Oo waxa ugu weyn ee maanta macalimiin aan isleenahay waad u qaban kartaan waa duco. Miisaanka xasanaadka Allah iniigu dara baan leenahay. Thaaniyan, fariinta labaad ee aan gaarsiin lahaa waxa weeye,
Maadaama iyaguba mar walba ila garab taagnaayeen dowladda, markaan u sheegay inaan gelaya ay aada iigu soo dhiirigeliyeen. Meel fogna dowladda annagu aan uga imanay.
Kaalinta saddexaad baad gashay dowro 2 toddobaad idiin socotay, runtii maanta idiin soo gabagabowday. Dareenka waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee waxaan ku cabiro ma garan karo, maadaama cilmi aad u qiimo badnaa aan baranay. Ilaahay ku anfaca, Ilaahay naga dhigo.
Afar kitaab oo kala duwan baad barateen, bal halkan maxaa ka faa'iiday?
Dee halkan wax badan baan ka faa'iiday. Caqiidadii baan ka faa'iiday, xadiiskii baan ka faa'iiday, siiradii rasuulka min bidaaya wa nihaaya baan ka faa'iiday oo lasoo koobay baan ka faa'iiday. Afar kutub bay ahaayeen markaa.
Waa gartay. Waay, kaalinta saddexaad inaad gasho qiimeynta leed ku samaynaysaa?
Qiimo aad iyo aad weyn bay ii sameynaysaa inaad dee dowro aad barato ood cilmi barato, kadibna lagugu abaalmariyo. Dee waa wax aad u qiimo badan, waa waxaan la qiyaasi karin weeyaan. Kaas aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Hooyay, abaha ka fariin uga diraysaa maadaamaad guulaysatay?
Aad iyo aad aabahay Daahir Saahid Faray iyo hooyaday Sayna Muuse Cilmi aad iyo aad baan fariin uga diray. Yani waxaan leeyahay, maadaama iyaguba mar walba ila garab taagnaayeen dowladda, markaan u sheegay inaan gelaya ay aad iigu soo dhiirigeliyeen. Meel fogna dowladda annagu aan uga imanay, waayo ardayda halkan calaamadaan uga yimi anugu. Ardayda halkan dhiganaya dee waxay u badnaayeen arday halkan daantan degan, laakiin anu meel fog baan uga nimi. Waalidkuna way igu soo qaban qaabiyeen. Iyagana waxaan leeyahay, hooyo, aabbo, inantiina way guulaysatay, dawdinka arkaya.
Waay, macallimiinta halka kuu dhigaya ka war, maxaad fariin u diraysaa?
Macallimiinta aad halkan iigu dhigay, horta macallin ka mid a maxadku iigu soo dhigi jirayba 4 sano caqiidada. Iminkana halkan uun baan ku kulanay, macallin Safaariyiin weeyaan. Saddexda macallin ee kale macalinkaaba waxaan leeyahay, cilmigaadna barteen Jannatulfirdows alaclaa ayaan idinku abaal celinaya, ayaan idinku mahad celinaya inuu Ilahay jannadii firdows idinku casuumo. Fariintaasaan u diraya, khaasatan macalinka xadiiska noo dhiga, sababtaa salaadii buu naga saxay. Salaada dee qof walba si gaar u tukada, laga yaabaa salaada waxyaabaha qaar aad u moosa inay kuu saxsantahay, inayna kuu saxsanayn. Salaadiioo nalaga saxay, caqiidadiioo nala baray, xadiiskiioo nala baray, siiradii rasuulkoo nala baray min bidaaya wanihaaya. Dee waa dowro aada u qiimo badan. Marka wixii intaa ka dambeysa mu'asasada Daarul Iimaanna waan u mahad celinaya, waanaan ku xidhnaan doonaa wixii intaa ka dambeysa, insha Allah. Ha, idinkuna aad iyo aad baa mahad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana watacaala u mahad celinaynaa noo suurtageliyey inaan dhammaystirno dowladii sayfiga ahayd ee ay noo qabanaysay mu'asasatu Daar al Iimaan. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale. Haddii Ilaahay aanuna soo waafajina dowladda maanaan imaadneen. Xeelad iyo awood aan leenahayna kumaanu imane, waafajin Ilaahay bay ahayd. Marka Ilaahay baan mahadda koowaad u celinayaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa mu'asasatu Daar al Iimaan oo soo qaban qaabisay dowladan, ay ugu horeeyaan macalimiintii dhigayay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sheekheena Sheekh Axmed Maxamed Xasan Safaariini oo aan leeyahay, iyo dhammaan culimadii dhigayay, Sheekh Cabdilatiif, Sheekh Axmediid iyo labadeedii sheekhee kaleba, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha iniigu daro. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardayda dowladda kasoo qaybgalay dhammaantood. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa xalqadii aan ka tirsanaayo Jaweeriya Bintu Xaarisa oo laba gabdhood kasoo baxeen. Waxaan leeyahay hore usii socda, cilmiga shareecadana halkaa kasii wada, khayraad badan oo kalena Ilaahay hayni waafajiya dhammaantiin. MMTV na aad baan ugu mahad celinayaa iyagna.
Maxaad macallinta fariin halkan uga diraysaa?
Macalimiinta ugu horeyn waan u ducaynaynaa, oo waxa ugu weyn ee maanta macalimiin aan isleenahay waad u qaban kartaan waa duco. Miisaanka xasanaadka Allah iniigu dara baan leenahay. Thaaniyan, fariinta labaad ee aan gaarsiin lahaa waxa weeye dowrooyinka noocana inaan sayfigoo keliya laga dhigin ee naloo farabadiyo, waayo waxay haayeen dowro, waxay hayd runtii saameyn weyn leh oo qalbiyadeedu masaajidka ay ku xidhmeen, Ilaahayna aan ugu dhowaanay. Marka waxaan leeyahay waqtiga sayfiga aanay naga noqon, noo farabadiyo dowraadka noocana.
Hooyadii aaba fariin ma u diraysaa?
Haa, hooyadii iyo aabahay waxaan leeyahay runtii hadda hooyadii baan la joogaa. Hooyadii baa si fiican iisoo aababixisay dowladan markii aan imanayay, intaa duca ila garab taagnayd, i dhiiri gelinaysay. Waxaan leeyahay ummi, jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha subxaana watacaala ha ku barakeeyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay baan leeyahay hooyaday iyo aabahayba.
Waay, caawa kaalinta afraad baad ku guulaysatay, ka warantaa?
Runtii waan ku faraxsanahay. Qof kasta oo dowladda kasoo qayb galay runtii kaalin ka sarreysa wuu rajaynayay, laakiin haddana wax walba dee waa qadarka Ilaahay. Garina waxaa la yidhi laba nin kama wada qosliso. Marka alxamdulilah, mar haddii 10kii arday ugu sarreeyay aan ku jiray, waa ku faraxsanahay inaan kaalin galana. Runtii waxa ka muhiimsan cilmigii aan ka baranay mu'asasada. Runtii wax badan aan ka faa'iidnay, khaasatanna maadada siirada oo saameyn weyn runtii lahayd. Sheekhu noo dhigayay Cabdiladiif Sheekh Axmed Iid, Maasha Allah, si wacan noogu soo diyaarinayay. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan beydkii Ilaahay intaasoo ceshaan fadhinay, anagoo raxmad iyo sakiina nagu soo degasay. Shucuurtayda maasha Allah lama qiyaasi karo.
Kaalin ka mid a kaalmaha aad gashay ka hor?
Maasha Allah, waa tawfiiqda Ilaahay un baan odhan karaa, Ilaahay waafajintiisa inaan waafajiyey imaanshihii, haddana alxamdulilah aan guul iyo kala hooyanayo. Marka hore waxaaba guul ahayd inaan cilmi ka qaadanay, cilmigaasoo aan Ilaahay ka barinay inuu nagu anfaco, haddana ina abaalmarina noogu daray, waa bifadli Illaahi waraxmatihi. Mu'asasadana waanu ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aad joogto ee cilmiga aad qaadanayseen maxaa ka mid ahaa?
Afar kitaab baanu dhiganaynay, afartaa kitaab oo fiqi, axaadiis 70 ah oo 70 ah, iyo maxaa ahayday siiradii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo Arbacuun Alcaqada kitaab la yidhaahdo oo kitaab caqiidada ah. Intaba waxaa noo dhigayay sheekhiin aad u waaweyn, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhammaantood Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Sidoo kale waxaa aan ugu mahadnaqaynaa inay si qurux badan oo wanaagsan noogu soo abaabuleen, iyadoo muxaadaraadna lanoo raacin jiray, kuwaas aanu dhammaantood waxna anfaco ka wada qaadano. Allaha nagu anfaco.
Wallaahi waxay ka dhigan tahay adugu waa cilmi aad iyo aad u weyn. Horta cilmiguna sidiisuna yacni waa cilmi aad iyo aad u fiican, weliba marka xagga diinta laga eego. Marka dadka waxaan aan ku baraarujinaya inay xagga diinta xoogga saaraan oo ay diinta xoog u bartaan. Wallaahi intaan dhigan waxay noo ahayd wax aad iyo aad u wanaagsan, waxay noo ahayd wigag aad iyo aad u qurux badan, maalmo qurux badan. Wallaahi waxaan ka faa'iidnay cilmi fara badan oonan yacni meelaha kale aanan ka dhigan, aanan ka faa'iidin. Ka waxaan aad iyo aad kan ugu mahad celinayaa macallimiinteedii iyo mushrifiintii iyo dhammaan qof kasta oo gacan ka geystay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu kheer. Anaga Ilaahay cilmigaan barnay kuwii aan ku anfacay Ilaahay naga yeelo insha Allah.
Aniguna guul baan ku rajaynaya. Soo dhowo, magaca?
Mumtaas Maxamed Muuse leedahay.
Waay, Mumtaas, soo dhowo. Maanta waa laydiin soo gabagabeyey dowladii, bal dareenkaaga waa sidee?
Waan ku faraxsanahay inaan anagoo caafimaad qabnay inaan dhammaynay dowladii. Intuu Ilaahay u qorayna uu la kulmay, intii kalena Ilaahay lama.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.